Marar badan waxaa laga yaabaa inay kugu dhacday daawashada muuqaalo aad daawatay ama koorse aad dhigatay, kadibna aqoon markaad heshay aad doonaysa aqoonta inaad yani u bedesho shaqo ama yani xirfad aad u bedesho ama aad ku shaqaysato, laakiin aad awoodi kari weydo, islamarkaana isbedelkaas aad samayn kari weydo. Sidoo kale waxaa jira inaad waxyaabaha qaar aad leedahay noloshaada kusoo kordhay ama yani ku horumari inaad samayn kari weydo oo qayb ka mid a noloshaada ay noqon waayaan, iyadoo markaa ay tahay caqabada fara badan oo ku hor yaala, kuwaasoo kuu diidaya inaad markaa horumar aad samayso, islamarkaana yani waxyaaba aad leedahay aad bilowdid aad bilaabi kari weydo. Aynu isla soo qaadana haddaba shan caqabadood oo runtii aad u muhiima inaanu fahano, islamarkaana inaga hortaagan waxyaabo fara badan oo aynu bilaabi lahayn, islamarkaana nolosheenna meel wacan aynu ku gaarsiin lahayn. Shantaa qodob fahankooda iyo barashadoodu waxay kaa caawinayaan inaad si fiican u fahantid dhibaatooyinka jira iyo halka lagaa haysto eed wax la bilaabi lahday, kadibna aad xalkeeda aad keento, sidaana aad ku bilowdo wax kastood maanta aad ku haminaysay, islamarkaana aad doonaysa inaad samayso. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkoolkan Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin beenad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Waxaan filayaa inaanu istabnay, islamarkaana wax muuqaala aanan soo gelin. Kolley hawlaa igu soo yara biiray, islamarkaana jadwalkayga qaabka u nidaamsanaaba wax badan iska bedeleen, hawlo badan baa igu soo kordhay. Saa daraadeed baa keentay in YouTube-kii markaa xoogaa aan ka yara daaho oo aan yani muddo aan ka maqnaado. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku dadaali doono yani usbuuc walba inaan hal muuqaal ama laba muuqaal insha Allah aan soo geliyo. Sida horey kula soo wadaagay, waxaynu maanta falaqayn doonaa ama muuqaalkan sula wadaagi doonaa shan qodob oo runtii aada u muhiima, islamarkaana ah caqabado inaga hortaagan wax kastoo isleenahay bilow. Yani waxyaabaha nolosheena ku hareereysana isleenahay aad maalin aad bilowdid, waxyaabaha inaga hortaagan shan qodob oo kamid a aynu isla wadaagi doonaa. Qodobka koowaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan waxaa loo yaqaana alkamaaliya ama perfectionism. Yani qodobkaasi waxa uu ka hadlayaa ama runtii uu si xeel dheer uga hadlayaa qofku inuu doono dhammaystiran, yani inaad mar walba ka fikirto yani inay wax walba ku dhamaystirnaadaan. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad yani hawl maanta aad qabato, waxaad odhanaysaa: "Aniga waan yar caajisaysanay, markaan caadi noqdo ayaan qabanaya. Hawshaa kalaa ii taale ee marka hawshaas ay dhammaato ayaan marka hawshan kala qabanaya." Yani inaad shaygii aad qabanaysay ama shaygii aas lahayd bilow inaad wax ku xidho oo mar kasta aad doonto inaad dhammaystiran aad noqoto, kadibna markaa hawshii aad u faaruqdo, hawshii aad markaa samayso. Dhinaca kale markaan ka eegno, waxay noqon kartaa hawsha aad doonaysa inaad qabato inaad si wacan aad u doonaysa inaad kugu wada suurta gasho. Yani tusaalahaan, hawl baad bilowday, hawsha aad bilowday waxaad doonaysaa inay 100% ay sax kugu noqoto, haddii kale ma qabanayso waxaas. Marka shayga loo yaqaana kamaaliya ama inuu qofku uu ka fikiro wax walba inay u dhamaystir noqdaan. Saa daraaddeed waxay noqonaysaa laba nooc. Mid waxa weeyaan in markaa qofku uu doono inta aanu hawshii iyo shaqadii aanu bilaabin ka hor inuu wax walba u dhamaystirnaadaan. Marna waxa weeyaan qofku markuu shaqadii iyo hawshii dhex galo inuu markaa uu doono inay wax walba u dhamaystirnaadaan ama wixii oo dhan uu wada helo, taasoo markaa mararka qaar aan suurtagal ahayn inuu qofku 100% wixii uu doonayay helo ama yani sidii ay uu doonayay ay ugu dhamaystiranto. Saa daraaddeed waxa loo baahanya qofku inuu ku qanacsanaado wuxuu haysto, islamarkaana uu bilaabo hawshii markaa uu doonaya inuu bilaabo. Maqaal baa jira loo yaqaano ama ciwaankiisu yahay perfectionism, halkan aan idiin soo dhigi doonaaye. Maqaalkaas gunaanadkiisa ama khulaasadiisu waxa weeyaan yani dadka ardayda ah ama dadka shaqaalaha ah ama dadka kala duwan ee markaa leh yani ciladan ama caqabadan loo yaqaano perfectionism ama alkamaaliya, waxa ay ku qaadataa hawlahooda inay dhammaystirtaan muddo aad u fara badan. Yani in hawlihii ay doonayeen ama mahaamkoodii ay dhammaystirtaan waxay ku qaataa muddo aad u fara badan, laanna wuxuu sugayaa mar walba inay wax dhammaystirnaadaan. Nolosha aan ku nool nahay maantana wax suurtagal ah kama aha in qofku 100% wax uu doonay helo. Waa suurtagal, mararka qaar way dhici kartaa, laakiin mar walba qofku inuu isku xidho islamarkaana wax kastuu qabanayo ku xidho haba yaraatee suurtagal maaha. Wixii aad doonaysa inaad qabato ayaa kaaga daahaya, mana qabanaysid waxa aad doonaysid. Brené Brown waa gabadh yani maclimad ah, islamarkaana yani qoraa ah, sidoo kale ah baaxitad ama researcher ah. Waxaanay wax ka dhigtaa ama ay ka tirsan tahay kuliyadda social science ee jaamacadda Houston. Waxa wax ka qortay mawduucan alkamaaliya ama perfectionism, iyadoo markaa kusoo koobtay islamarkaana ku qeexday alkamaaliya inay tahay qofku inuu doono inuu noqdo markaa cid ka duwan naftiisa, yani qof ka duwan naftiisa inuu noqdo ama cid kale inuu u noqdo qof wanaagsan ayuu qofku doorbidaya. Waxaa jira laba qodob oo kala duwan, taasoo marka ah inaad noqoto qofka ugu wanaagsan naftaada, yani naftaada inaad yani aad wanaajiso, iyo inaad noqoto ka ugu wanaagsan. Marka qofku ka ugu wanaagsan ama ka ugu dhamaystiran hadduu markaa uu mar walba ka fikiro, suurtagal maaha inuu markaa haleelo isla markaana uu gaadho. Laakiin waxaa muhiima inaad noqoto aduu shakhsiyadaadu halkii aad ku qanacsaneed ma gaadhay, halkii aad ku qanacsaneed ma taagantay, wixii markaa aad doonaysa inaad bilowdo suurtagal markuu tahay maa hadda inaad bilowdo, kadibna markaad hawshii ku dhaqaaqdo. Saa daraadeed waxay leedahay waxaa muhiima qofku inuu ka fikiro yani shakhsiyadiisoo keliya, waa inaanu ka fikirin cid ka baxsan isaga inuu markaa ugu noqdo ama isla markaana uu noqdo qofka ugu wanaagsan. Haddaba waxaan isla wadaagi doonaa yani dadka le caqabadaas ama sifadaas perfectionismku waxyaaba ay wadaagaan, sifooyin ay ka sameeyihiin baan isla wadaagi doonaa oo lix sifa meelaha gaadhaya. Lixdaa sifo waxaa ka mid ah ama ugu horeysa sifada loo yaqaano dhammaystiran haddii kale waxba, mabda'ul kulli walaa shay.
Yani inaan wixii aan doonayay wada helo, haddii kale suurtagal maaha waxaas inaan qabto. Wixii aan doonayay inaan markaa aan qabto, waxyaabihii ka horreeyay markaa muhiimka ah oo dhan waa inaan wada haystaa, haddii kale hawshaa geli maayo. Wixii aan qabanayay waa inaan sideedii iigu wada qabsato, haddii kale hawshaa geli maayo. Oo yani qofku inuu ka fikira mar walba mabda'ul kul. Qodobka labaad waxay dhahdaan, waxay aad uga fikiraan intiqaadiyuun jiddan bay dhahdaan, yani inuu qofku markaa uu aad uga fikiro yani in dadka ku hareereysan mar walba, qofka ku hareereysan muyuu bilaabay? Okay, muu bilaabay, iska daaduuna. Hadduu bilaabo biluu isagaa kaa horreeyey, iskaba daaba, isagaa yani hawshaa galay oo markaa isagaa kaaga wacnaanayay. Yani inuu qofku mar walba uu qofka yani ag jooga uu markaa uu eego, isla markaana uu isku dharariyo, isla markaana uu ka qiyaas qaato, yani qiyaas markaa taxun aynu sheegaynaa, oo marka aynu qofku ama dib isa u dhaco ama horumar markaa aan loo baahnayn markaa uu sameeyo. Marka inuu dadka mar walba qofku isbarbardhigona yani aad bay u qaldan tahay, muhiimna ma aha. Shakhsiyadaada iyo waxaad haysata inaad ku qanacsanaato ama sidaa tahay inaad ku aqbasho ayaa muhiima. Qodobka saddexaad waxa weeyaan macaayir ghayr waaqiciya. Waxay dhigtaan halbeegyo markaa yani aan waaqic ahayn, aan suurtagal ahayn bay dhigtaan. Yani waxa iyo waxaa markaan helo ayaan hawshaa qabanaya. Yani wixii uu markaa uu qabanaya wuxuu ku xidhayaa markaa hawlo kale ayuu ku xidhaya. Qodobka afraad ee dadkaasi wadaagaan waxa weeyaan waxaa loo yaqaana altarkiiz cala nataa'ij. Inta badan waxay daneeyaan ama ay aad uga fikiraan natiijada soo baxaysa, yani siday noqon doonto, yani qaabkay yani u gaari doonaan, waxaasay aad uga fikiraan halkii ay ka fikiri lahaayeen processka iyo markaa wadada ay marayaan iyo hawshan iminka u taalo ama hadda u taala siday u qaban lahaayeen ayaa muhiima inay ka fikiraan, laakiin ma aha inay ka fikiraan yani natiijada. Marka aad waxay uga fikiraan natiijada in ka badan intay ka fikiri lahaayeen processka iyo shaqada qaabka loo qabanayo. Qodobka shanaad ay ka sameyn yihiin waxa weeyaan waa dib u dhigashada iyo markaa caajiska. Aad bay u caajis badan yihiin. Hawl walba markaa berri buu usii dhiganayaa, isla markaana mar walba wuxuu markaa yani uga qiyaas qaadanaya inuu markaa maanta aanu qabanay beri uu qabto, yani inuu beri dib uga sii dhigto, taajiil sameeyo, ama inuu mar walba markaa naftiisa uu ka warramo oo markaa caajisun uu qofku ka sheekeeyo. Marka waxyaabaha yani dadka ka dhiga inuu markaa kamaaliya uu doono, maanta waa yar caajisaysanay, hawsha ma qaban karayo, kadibna uu halkaa markaa ku iloobo. Qodobka lixaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan atadani calaa qasri daat, yani inuu qofku mar walba yani waxyaabuhu qaban lahaa iyo hawluhu markaa samayn lahaa inuu naftiisa markaa uu yani ku soo celiyo, ama naftiisa markaa uu canaanto mar walba, yani naftiisa gaabni uu ku tilmaamo, isla markaana inaanay hawlahan aanay kasoo bixi karin ama aanay qaban karin, ama markaa la joogo aanay qaban karin, laakiin mustaqbalka ama mar kale ay qaban doonto, taasoo markaa keenaysa hawshii inuu bilaabi waayo oo markaa dib u dhigo. Almuhim, qodobkan wuxuu si weyn runtii uga hadlayaa ama aad yani uga faaloonaya, inkastoo qodob muhiima uu yahay, dad badanna dhibtaas ay haysato, waxaa loo yaqaan waxa weeyaan kamaaliya. Qofku inuu dhammaystiran doono, ha noqoto yani ka hor shaqada intaanad bilaabin ama hawsha intaanad bilaabin, ama ha noqoto markaad hawsha dhex gashay inaad markaa dhammaystiran aad doonto. Labadaas haddaad mar walba ka fikirto, wax kuu suurtagelaya ma jiraan. Waa inaad sida aad waxaad haysato iyo sida ugu fudud aad ku bilowdaa, yani taasaa muhiima. Haddaba waxaan isweydiin karnaa, sidee ayaan ku xalin karaya qodobkaas? Waxaad ku xalin kartaa, horta waa inaad ogaataa mushkiladaas inaad ku haysato, waa inaad yaqiinsataa islamarkaana garataa wax walboo la xalinayana ama wax kastuu qofku caado uu xalin uga baahantay, waa inuu markaa gartaa inay waxaan horta dhib haysata ay tahay oo mushkilad yani kamid a noloshiisa ay tahay, inuu markaa ay yaqiinsanaado. Waa qodobka labaadee, wax kastoo markaa aad doonaysid inaad hadda bilowdo ood ku dhaqaaqdo oo markaa hawshiisa aad toos u gasho, yani inaad dib u dhigan oo markaa waqti dambe aanad la sugin. Labadaas qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka labaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan waa asukhriya ama waxa loo yaqaano taqliid daat. Qofku inuu markaa dadka yani wax ka dhageysto ama naftiisa uu liido ama dadka markaa ku hareeraysan waxyaabaha ay leeyihiin uu toos u maqlo. Waxaa jira nin loo yaqaano Peter Litis oo markaa khabiir xagga dhaqaalaha ku takhasusay ah oo Amrikiya ayaa waxa uu leeyahay waxyaabaha ugu daran ee qofka qabsada marka uu hawl qabanayo waxa weeyaan inuu markaa yani ay maskaxdiisa iyo yani shakhsiyadiisa ay ugu sheekayso inuu horta waxaan aanu qaban karin, taqliidu daat ugu sheekayso in ka badan dadka markaa yani ku hareeraysa intay ku sameynayaan. Lanna wuxuu leeyahay yani qoraagaasi ama yani khabiirkaasi waxa uu leeyahay dadka kugu hareeraysan way ka gudbi kartaa, laakiin dhibta ugu daran waxa weeyaan in shakhsiyadiisa qofka isla markaana afkaartiisu ay ugu sheekeeyaan in waxaan aanu qaban karinba, hawshan inaanu isaga suurtagal ku ahaynba, inaanu u qalminba. Halkaasaa markaa ugu daran dadka marka yani kugu hareeraysan marka laga imaado. Sidaa dareedeed waxay dhahdaan dadku laba nooc weeyaan. Dadka qaari waa dad silbiyiin ah oo markaa waxaan aad qabanayso yani shaqa kuma laha, mana garanayo, laakiin waxay iska leeyihiin shaqasiyada ah yani inay wixii la qabanayaba ay dhahdaan niyo iska daaya, hawshan qabta, kan kale yani ayaa ka muhiimsan ee qabta, ama wixii isagu doonayay inaad la qabato uu jecel yahay. Marka dadka qaar waa silbiyiin kaliya. Dadka qaarna waxa weeyaan waa qaar xaasidiin ahoo waxay doonayaan waxaad qabanaysa inay iyaguna qabtaan. Kadibna si uu kaaga takhaluso adiga ama meesha uu kaaga saaro, waa inuu ama toos kugu soo bareeraa uu kula dagaalama, ama markaa waa inuu toos kugu idhahdaa yani qaab dadban oo aanad fahmayn, yani hawsha ka hadh, isla markaana waxaa ha qaban. Marka waxaa muhiim ah qofku inaanu dhegeysan dadka ku hareeraysan, yani wixii tala uu ka qaata, laakiin wixii silbiyaada ama negative ah Aanu ka qaadan haddaanay ahayn markaa wax isaga wax ku biirinaya oo markaa muhiima. Waxa kale muhiima waxa weeyaan in shakhsiyadiisa qofka islamarkaana afkaartiisu aanay ugu sheekayn inuu markaa shakhsiyad liita uu yahay ama waxan uu qabanaya aan u qalmin. Marka qofku waana naftiisa aanay ugu sheekayn waxan adigu kama soo bixi kartid ama ma qaban kartid. Haddii markaa waxaasi aanu ahayn wax yani caadi oo la garan karayo qofka aanu qaban karin, taas waa arrin gaara. Laakiin waxyaaba aad qaban karto haddana naftu ay kugu sheekaynaysa inaanad qaban oo fara badan ayaa aada u jira. Qodobka saddexaad aan soo qaadanaya waxa weeyaan waa alkhawf ama baqashada, yani inuu qofku waxaan uu qabanayo ama waxaan uu doonayo inuu qabto markaa uu aada uga baqdo. Baqashada waxay dhahdaan waa dunida yani 90% waa waxyaabaha keena dadku inay wax qaban kari waayaan ama hawl cusub bilaabi kari waayaan. Kaale dad ka hor hadal baad oranaysa, qofka ma hadli karayo, ku hore waan baqanaya, waan xishoonaya buu ku oranaya. Waxaad ka oranaysa hawsha aynu bilowna, uu ka baqanaya hawshii, ma geli karna, waxyaabahaasa nagaga imanaya, iska daa buu ku oranaya. Marka caqabado fara badan buu qofku isku hareereysiinaya ee ugu muhiimsantay ama ay ugu horeyso markaa inuu qofku waxaan uu qabanayo ama waxaan uu doonayo inuu qabto uu aada uga baqanayo. Saa daraadeed dadku kala duwan yihiin qaabka ay u baqanayaan iyo waxa keenaya baqashada. Qofku naftiisu marka qaar u baqanaya, mar dhaqaalihiisu u baqanaya, mar waqtigiisu u baqanaya, mar waxyaabo kale oo markaa ku hareeraysan buu ka baqanaya, ayuu isleeyahay bilad waxaas aad ku weydaa meesha haddaad hawshaa gasho ama dhaqaalaha tusaale aad ku weydaa. Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo keenaya qofku inuu baqdo, islamarkaana waxii uu doonaya markaa uu qaban kari waayo. Qoraaga weyn ee caanka ah loo yaqaano Robert Kiyosaki ee qoray buugga loo yaqaano Al-Abu Alghaniy wa Abu Alfaqiir ayaa wuxuu leeyahay statement aad u qurux badan. Waxa uu yidhahdaa: laba kulmin nolosheeda qof jecel khasaaratulmaal, yani inuu yani maalka khasaariyo, laakiin waxaa la kulmay qof dhaqaaliyahana oo doonaya markaa inuu khasaariyo maalkiisa, laanna qofkan dhaqaaliyahanka wuxuu doonayaa maanta dhaqaalaha hadduu investment geliyo inuu beri wax wanaagsan markaa uu ka helo, xataa hadduu ku khasaaro wuxuu doonayay markaa ama fikirkiisu ahaa inuu markaa dhaqaalo fiican uu ka helo. Natiijada yani adigu ma xukumaysid, laakiin waxaa xukumaysaa processka iyo qaabkaad u marayso ayaad adigu xukumaysa. Marka waxaa muhiima in badan qofku inuu ka fikira markaa yani wadadan uu marayo oo aanu ka baqan waxyaabuhu qabanayo. Sidaa daraaddeed baqashadu waa wax ummadda oo dhan haysata, yani qof kasta wax haysta weeyaan, islamarkaana qayb ka mid a noloshiisa ah oo u diidaya waxyaabo fara badan inuu qabto. Dadka guulaysta waxay yidhahdaan muxaawalada iyo iskudaygu waa qayb ka mid a guusha, halka dadka fashilmay marka ay yidhahdaan iskudaygu waa qayb ka mid a fashilka. Marka halkaasaa lagu kala duwan yahay oo dadka qaar markay isku dayaan waxyaabaha qaar, isla markaana ama ha helaan ama ay heli waayaan, waxay ku tiriyaan ama ay yidhahdaan waa qayb ka mid a guusha, wax fiican baan ka baranay. Laakiin dadka fashilma badanaa waxay yidhahdaan wax kastoo isku dayaan ama ha helaan ama ha heli waayaan, dabcan waaba fashilmeen, maba helayaane, waxay ku tiriyaan in markaa marka horeba fashil ahaa, isla markaana halkaas ayay baqashada iyo markaa wixii ay qaban kari waayaan ama ay isku dayi waayaan mar walba labaadba ay ka bilaamataa. Dadka guulaysta waxay yidhahdaan isku daygu waa qayb ka mid a guusha, halka dadka markaa fashilma ay yidhahdaan yani isku daygu waa qayb ka mid a guul darrada. Halkaasaa lagu kala duwaya, laba mindset baa la kala haystaa. Qofna wuxuu leeyahay wax kastoo isku dayo ama aan helo ama aan heli waaye waa qayb ka mid a guusha. Qofna wuxuu leeyahay yani markaan wax isku dayo, markaan heli waayo, dabcan dadka fashilma weeyaane, waxay yidhahdaan waa guuldaradii laftarkeedii, taasoo markaa keenaysa qofki in wixii qaban kari waayo mar labaad ama uu isku dayi kari waayo. Sidaa dareedeed qodobkan waxaan kusoo xidhanaa: mar kasta ood waxa aad qabanaysa aad ka baqato, sidaasaad uga baqatay, kuma suurtagelaya waxa inaad markaa aad samayso. Laakiin waxaa muhiima in derbiga baqashada qofku jabiyo, isla markaana wixii uu doonayay si toosa uu qabto, ama cid la kaasho markaa yani dadkaas yani power iyo awood ka raaso, ama adigu motivation qaado oo yani hawsha gal. Laakiin waxaa muhiima wixii baqashada keenaya markaa inaad meesha ka saarto, isla markaana wixii aad doonaysay aad toos u bilowdo. Qodobka afraad ama caqabadda afraad ee soo qaadano, taasoo markaa keenta dadku inay waxba qaban kari waayaan ama hawlihii ay doonayaan ay fulin kari waayaan, waxa weeyaan alkasal, yani waxaa loo yaqaana kasalka, inagu caajis bay odhanaa. Marka carabiga la joogo labadaa erey way kala duwan yihiin. Alkasal waxaa la yidhahdaa qofku wax uu qaban kariyey inuu qaban waayo, halka cajiz uu yahay markaa qofku inaanu qaban wax marka horeba aanu qaban karin. Marka way kala duwan yihiin labada erey, laakiin inagu si guud kasal baynu isticmaalnaa ama cajsi baynu isticmaalnaa. Saa daraadeed waxaa laga wadaa un qofku wax uu qaban karayey inuu qaban waayo oo markaa uu wahsado, oo yani wahsi baa markaa ugu muhiimsan baan filayahay, qofku inuu wahsado oo wixii markaa uu dib u dhigto ama yani markaa uu hawshii qaban kari waayo. Markaa wax muhiima inaanu qofku markaa uu ka fikiro waxaan horta kugu diidaya inaad markaa yani aad qaban weydo maxay tahay. Waxaa jirta marxalad aada looga sheekeeyo la yidhahda alkasal bilinshighaal, qofku inuu yani mashquulkiisu u noqdo yani kasalka ama wahsiga, wax kastuu isaada qaba uu ka wahsado, waxyaaba markaa malaayacnaya waxa markaa uu gacanta ku hayo uu ka fikiro. Qofkaasi wuxuu aada uga fikirayaa yani hawshaad qaban doonto iyo meeshaad mari doonto iyo hawsha processka kaa qaadan doonto oo dhan, waa waxaasoo dhan. Kadibna halkii buu isaga joojinaya ama wuxuu isleeyahay hadhow kale aad qabatid. Saa daradeed si aad markaa uga takhalusto isla markaana meesha uga saarto wixii wahsi oo dhan ah ama wixii kasal oo dhan meesha uga saarto, waxaa muhiima inaad garato muhiimaat alxayaatiya, yani muhiimaadka noloshaadu ay leedahay waa maxay, yani waxyaabaha adiga kugu muhiimsan ee noloshaada ugu muhiimsan maxay tahay.
Marka waxaad leedahay daafic ama wax ku riixa baad leedahay, ku kicinaya ama ku hiikicinaya ama motivation kuu sameynaya leedahay. Waa qodobka labaad ee inaad ahdaaf dejisato, isla markaana waqtigaaga oo dhan aad u qaybiso. Marka waqtigaaga oo dhan uu buuxo, si fiican oo wanaagsan baad wax u qabanaysaa. Yani markaad garanaysa saacadda aad taagantay waxaad qabanayso, wax kale markaa meeshii ma gelinaysid. Si raaxa leh oo wanaagsan baad maan ayaad qabanaysaa. Waqtigaa naso, kaa hawshaa qabo, hawshaa qabo, saasaad isugu xisiinaysaa. Laakiin marka gaab kugu soo baxo, waa marka kasarku bilaamayo. Markastoo gaab noloshaada uu ku dhaco ama maalintaada ay ku dhacdo, waa markastoo markaa kasarku uu bilaamayo, waxyaabihii aad islahayd qabana aad qaban kari waayeyso. Qodobka shanaad ee u dambeeya soo qaadanaya waxa weeyaan alcaadaat asayi'a, dhaqamada xunxun. Qof kastoo inay naga mid waxa uu leeyahay dhaqamo ama falal xun oo markaa uu sameeyo. Markaan leeyahay fal xun, ma aha fal aad weyn maaha. Hurdadooda markaa yani kugu yaraata ama xilli dambe oo seexato waa fal xun, waa caado xun waad leedahay weeyaan. Yani jirkaaga iyo caafimaadkaaga ku dadaali weydo waa caado xunood leedahay. Familygaaga ood markaa xiriir fiican kaala dhexe waayo waa caado xunood leedahay. Social media ood ku badan tahay waa caado xunood leedahay. Waxyaabahaasoo dhan way saameeyaan yani hawlahaynu qabanano, hawl maalmeedkeena way saameeyaan. Mar kasta oo caado xun aad leedahay aad badsato ama ay kugu badato ama noloshaada caadooyin xun ay imaadaan, waa mar kastoo markaa waxyaabahaad qabanaysana ay saameynayaan. Mar kastoo caadooyinka wanaagsan kugu bataanna, waa mar kastoo yani waxyaabaha ama intaaja iyo productionkaaga markaa uu aad u badanayo. Saa darteed waxa muhiima caadooyinka xun ee leenahay oo dhan inaan meesha ka saarno ee inoo keenaya in markaa ama daalno ama cajis aynu dareenno ama wixii aynu qaban kari weyno ama markaa inagu tusaalahaan oo kale, waxaad doonaysaa inaad markaa subaxa aad hawl aad qabsato, habeenkii xilli dambe soo jeeday, hurdadii waa kugu yaraatay, waa kow. Social media isticmaashay waa laba. Subaxii maxaa kugu dhacaya? Inaad seexato, hawshii aad lahayd maad qabsan. Maxaad u qaban weyday? Caado xun ood lahayd baad u qaban weyday. Marka yani tusaalahaan imtixaan baad doonaysa inaad baasto. Imtixaankii waxaa haddaad baasi lahayd oo akhrisan lahayd, waxaa kaga mashquul social media markaa ama isticmaashay ama games aad ciyaartay, waxyaaba lamida. Wixii markaa maxay keenayaan? Muhiimadii noloshaada inay meesha ka saaraan oo markaa wax kale aad ku mashquusho. Kadibna waxaa meesha markaa imanaysa in imtixaankii aad baasi weydo oo markaa ama aad hooseyso ama wixii aad doonaysay aad keeni kari weydo. Saa darteed waa muhiim inaanu dib u fiirino nolosheena, caadooyinka wanaagsan ee leenahay inaanu ogaano, kuwa xunxun ee leenahay inaanu ogaano, kadibna aynu badino caadooyinka wanaagsan, kuwa kalena marka aynu hoos u dhigno. Qodobkan waxaanu soo gabagabeynayaa laba buur oo runtii aad muhiimsan. Mid waxa weeyaan Power of Habit, midna waxa weeyaan Atomic Habit. Labada buur si weyn bay kaga caawinayaan waxaa loo yaqaana caadaadka o dhan. Sidee caado loo sameeyaa? Caado waa maxay? Sidee caado wanaagsan oo yani fiican loo sameeyaa? Sidee mid xun looga meesha looga saaraa? Warkaas yani qodobadaas oo dhan buu kaa caawinaya. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu ku anfici doono, isla markaana qodobadaas aynu wada qaadan doono, qayb ka mid a nolosheena aan ka dhigi doono. Inta ku kulmana muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.